Dhafarka iyo qatinka ziyaarada Allaha ka raali noqdee Aw Sheekh Nuur Xuseen Mucalim Deero ayaa lagu qabtay mowlaca weyn ee Asayid Alcalaama Sheekh Cabdinuur Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo ku yaala deegaanka Makina Road, gobolka Kwale ee waddankani Kenya. Kadib tukashadii salaadii maqrib ee habeenkii koowaad ee ziyaarada, waxaa la guda galay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ku bilaabatay Qur-aanka Kariimka ee qowlkii Eebbe iyo salliga Rasuulkeenna suuban, nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaatee. Waxaana goobta muxaadarooyin qiimo badan ka jeediyey qaar ka mid a mashaaikhdii iyo culimmadii goobjoogga ahaa.
Siyaaradii weligii Ilaahay mukaramka ahaa, sheekhanaa Sheekh Nuur Xusein ayaa siyaaradiisii aan joognaa, walilaahi alxamdu walmina. Qudbu zamaanihi wa waqtihi ayuu ahaa shaykhu. Intahad ilayhi, xaggiisii ayaa waxaa ku wada aruurtay maqaamkii qudbiyada, walilaahi alxamdu walmina. Waxaa wada qirsan alqaasi waddaani, dadka kan dhow i kan dheerba waxay wada qirsan yihiin fadligiisa iyo derajadiisa sheekhanaa Sheekh Nuur Xusein iyo siduu diinta u nooleeyey iyo siduu ummadda u mideeyey, walilaahi alxamdu walmina. Irhiga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kuwa Ilaahay siiyey si toos ah Nebi Moxamed u dhaxlay, calaamooyinka ayaga ay leeyihiin waxaa ka mid ah inay kulmiyaan ummadda, kala tagoodii ka bacdi inay mideeyaan, sii jeesashadoodii Ilaahay xaggiisii ay ka jeesteen ka bacdi inay soo jeediyaan oo Ilaahay xadradiisii u soo jeediyaan, ayaga oo qaraabo iyo tol iyo wax kale isku xidhiirinayaan jirin, waxay isku xidhiirinayaan ay tahay kelimatu laa ilaaha ila allaahu Muxamadun rasuulullah. Sheekhanaa Sheekh Nuur Xuseenna wuxuu ka mid ahaa rijaashaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisii ku ayiday ayuu ka mid ahaa. Marba marka ka dambayso zamanku, mar waliba Ilaahay wuxuu soo saarayaa rijaal diintiisii uu ugu khidmaynayo, diintiisii ku noolaysanaya, isaga fadligiisay ku yimaadaan, xukunkiisayna arlada ku xukumaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ayaa sidaa ahaatay, mar waliba inuu soo saarayo rijaal ummadda mideeya. Alxamdu lilah calaa kulli xaal. Maanta haddii la yidhaahdo ummadda ha la kulmiyo, lama kulmin karo ilaa taxta raayati tawxiidi. Towxiidka calankiisa unbaa ummadda lagu kulmin karaa, wax kale laguma kulmin karo. Weli Ilaahay mukarama ayuu ahaa, owliyada Ilaahay. Ummaddan marka laga hadlayo, ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, owliyadeeda tirobeel weeyaan, aad ayay u tiro badan yihiin. Maxaa yeelay iqtibaaska ay Nebi Moxamed ka soo iqtibaasteen ayaa sidaa u ballaaran, maadaama nebigeena calayhi salaatu wasalaam uu yahay khayru khalqi illaah, khalqiga Ilaahay kan u khayr badan, oo annagana aan nahay ummadaha ummadda u khayr badan, kuntum khayra ummatin aan nahay. Sidaa darteedii owliyada way nagu fara badan tahay. Nebigaana caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ummadihii hore waxaa ka mid ahaa, buu nebigu yidhi, kuwo mulhamiin oo lagu ilhaaminaya, qeybka ka hadlayaanoo waxaan dadku u jeedin arkayaan, waxa meesha ka muuqanin Ilaahay ogeysiinaya ayaa ka mid a. Hadday ummadihii hore way ka mid ahaayeen buu yidhi, ummaddayda hadday jiraan inay ka mid yihiinna Cumar weeye buu yidhi. Sayidinaa Cumar owliyada Ilaahay buu ka mid ahaa. Sayidinaa Cumar hoggaansanaanta Ilaahay loo hoggaansamaa lagu gaarayaa derajada Ilaahay xadradiisa, iyo in lagu istaago calaa bisaadi alikhlaas, ikhlaaska gogashiisa in lagu istaaga ayaa waxay keenaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaxashiiyo khayraad badan uu dhaxashiiyo.
Marka waxaa la rabaa wax walba aad samaynaysa inaad daacad noqoto. Diinta haddii Ilaahay caabudaysa, Ilaahay daacad inuu noqoto, cibaadadiis asaga bes ah inaad caabuddo, inaad Ilaahay daacad u noqoto, wax kale iska ilaalido. Haddii shaqo kale qabanaysa, Ilaahay dartiis inaad u samayso, oo wax walba ikhlaas inaad samayd. Marka saas darteed, marka wixii oo Ilaahay dartiis loo sameeyey Way sugnaadaan. Wi Ilaahay dartiis aan ahayn waxay noqonayaan habaa'an manhuuran, waxa waxba aan ka jirin ayaa noqonayaan. Saas darteed marka kutubada markii la bilaabay, waxaad arkaysaa waxaa lagu bilaabaa inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imriin maa nawaa. Marka sheyga aas aaskiis marka waxaa waaye qofki waa daacad inuu noqdaa. Hadda meeshan waxaa kulansanaya daalibulcilmi iyonay dad oo wax bartay, dhammaantay xiranahay, marka ayaan ku kulansanahay. Marka waxaa loo baahan yahay marka kan waa akrinay oo sheekh ah daacad waa inay ahaada, kan wax baranay waa daacad waa inay ahaada. Haddii marka sheekha daacad yahay, hir daacad u yahay, minshaar ku xisaabtamaynin, Ilaahay dartiis u wado, waxbaa ka imaanaya. Ardaykan haddii isaga daacad yahay oo gurigiis ku soo tagay oo xerow yahay, asagana waxba la baranayaa. Maxaa yeelay qofka daacadka eh, daacad haddii yahay, sheekh qalbigiis waa u furmayaa. Sheekh qalbigiis iyo arday qalbigood ayaa isku furmayaan, qofki waxba baranayaa, diintu waa fahmayaa. Saa darteed marka wuxuu yidhi marka oo Imaam Camridi, su'iltu min sadiiqin manaa wuxuu yidhi yafhamu qowli liictiqaadin waafiqin. Yidhi wuxuu yidhi manaa wuxuu leeyahay qofka ictiqaad ayuu leeyahay. Marka saa darteed marka qofka haddii ictiqaad leeyahay waxba fahmaa. Wax walba marka ikhlaas loo sameeyey waa lagu guulaystaa. Haddii ikhlaas aan ahaynna meel lagama gaaro. Marka ikhlaaska marka diinta si noo sheegtay subna calayhi salaam oo xadiis nooga sheegay oo saxiixi ah, dadkii hore nooga sheekeeyey in adduunyadaba lagu helay wixii aad Ilahay dartiis u samaysay oo daacad ah, in oo adduunyadaba lagu helay, aakhir inta aad gaarin adduunka inaad ku helays.
Intaasi kadib waxaa la soo gaaray saqdii dhexe ee habeennimo. Daakiriintii iyo jamaacooyinkii waxa ay u istaageen dikriga Qaadiriya, gaar ahaan xadrada Uweysiyada.